بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
المرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Waa suurat lbaqara aakhirkeeda aayadda 282. Waa aayatu dayn aayadda laydhaah ee ku jirta suurat lbaqara. Waxyaabo u gaara ayay leedahay suuraddan la yidhaahdo suurat lbaqara. Waxaa ka mid ah inay noqotay suuradda u dheer suuradaha qur-aanka marka la isku wada daro. Cagsigeedu waxa weeye suuradda la yidhaahdo Inna Actayn ayaa u gaaban. Suuraddan aayadda u dheer baa ku jirto tan aynu imika maraynaa, aayatu dayn la yidhaahdo. Waxaa ku jirta aayadda u fadli badan oo ah aayaddee Aayatulkursiy. Awalkeeda iyo aakhirkeeda iyo awsadkeeda intaba fadli gaaraa ku soo arooray iyo dhammaanteedba. Suuraddan waxay noqotay suuradda ugu axkaam badan marka la isu geeyo suuradaha qur-aanka oo dhan. Lidaalik baa culamaau tafsiir ay ku magacaabeen fustaad alqur'aan, qur'aanka tii hooyada ahayd ama taambuugga. Taambuugga ciddii u hooyanaysaa way soo wada soo hoos gashaa, saasoo kale ayaa qur-aankuna u soo wada hoosgelaya. Lidaalik baa qofka iyada axkaamteeda barta wax badan fiqiga iyo cilmiga sharciga ay uga baxayaan. Qofka tafsiirkeeda iyo tafriicaadka markaa masaa'ilka aayaadku ay ka warramayaan aada u qaata. Waaya, waxaynu soo aragnay dhaqaalihii saxda ahaa, xalaasha ahaa, iyo bixintiisii la bixinayay, labadaaba soo aragna. Laba arrimood ayaa isdaba yaallay oo ta horena ahayd in aad Ilaahay ugu abaabulay ummadda in la gacan furnaado oo wax la bixiyo. Arrinta labaadna waxay ahayd in laga dayriyo dadka laga didiyey, aad baa looga didiyey maalka xune xaaraanta ah. Marka si ay meesha uga baxdo aragtidii aynu sheegayna ahayd armaane xooluhuba wanaagsanayn, ayaa dabeedna Ilaahay halkan uu bilaabay maalkii xalaasha ahaa iyo inuu dadka ku abaabulo sida ugu wanaagsan ay u soo saari lahaayeen. Waa munaasabadda ka dhexaysa aayadkan iyo aayaddii hore. Si kale haddii loo dhigo, sharcigeennu marka uu wax diido ama markuu wax dumiyo waxbuu dhisaa. Shay markuu xaaraantinimeeyo badiil buu soo dhigaa. Waa diinu takhyiir, diin wax beddelaysa weeye, waxbay saxaysa. Wixii hore marka meesha laga saaro, Shay kalaa lagu bedelaa. Lidaalik baa markii khamriga la diiday sharaab macaanoo ladiida ayaa ummadda loo fasaxay. Markii sina la diiday zawaajkii baa loo fasaxay oo lagu dhiiriyey dadkii caalamka ku noolaa iyo ummaddii. Markii ribadii la diiday, amaahdii la odhanaya alqardu alxasan ee fadliga badnayd baa halkan Ilaahay uu badiil ka dhigu fasaxay. Qofkii doonaya wixiisan ka maqan inuu wax ka helana, nidaamka mudaarabada la yidhaahdo iyo wada shaqaysiga ayaa isagana badiil laga dhigay. Marka sidaasay diintu u noqotay mid keliya aan wax duminaynin, wixii xunna duminaysa, wixii wanaagsanna dhisaysa. Aayaddu sidaad arkayso, macnaha sharcigeennu sida uu qiimaynta u siinayo in adduunyada laga shaqaysto oo wax la soo saaro oo dhaqaalo nadiif ahoo diin iyo dunyaba kuu anfaca in la soo saaro, siduu u danaynayo sharcigeennu ee u qiimeeyey baa waxaa lagaga hadlay aayaddii ugu dheeraydba Qur-aanka. Aliqtisaad alislaami, dhaqaalaha wanaagsana nadiifta ah ayay ka warramaysa, iyo mucaamalada wanaagsan ee kalgacalka beeraysa ee u adeegaysa sidii aanay dadku isu seegi lahayn una wada shaqaysan lahaayeen. Markaasaa xeerarkii dhowr arrimood buu ayay ka hadlaysaa ayaddu. Dayntii bay ka warrantay, qoraalkii iyo karaaninimadii iyo in lagu faa'iideeyo iyo idaaraddii iyo maamulkii. Waxay ka warrantay aayaddu qofka aan isagu howlahan geli karayn inuu weli samaysto, cid matalaysoo mas-uulka ah, shahaadadii iyo markhaatigii, howlaha noocan in markhaati loo sameeyo, markhaatigaasoo rag iyo dumarba la kala cayimay. Waxay aayaddu ka warrantay shayga la yidhaahdo attijaara, baac mushtarigii oo si cad nasku u sheegay oo Ilaahay u saray. Waxa uu tilmaamay iibka iyo isaguna waxyaabuu u baahan yahin markhaatigu ka mid yahay. Kullu dalik way koobsanaysa. Mid walba waa intaasoo baab oo fiqiga ka mid ah. Rahantii, baashii rahanta la odhan jiray ayaa iyadana ay ka hadashay. Ilaa tobaneeyo baab ayay mid walba jumlooyin ku ishaartay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, idaa tadaayantum bidaynin, marka dayn kala qaadataan, ilaa ajalin musammaa, ilaa muddo magacaaban, faktubuuhu, qora dayntaa, qora dayntiiyo muddadaba qora. Walyaktub baynakum, dhexdiinna ha idiin kala qoro, kaatibun, mid qoraayihi, bilcadl, si cadaalada ha idinku kala qoro. Mid wax qora cadaalad ha ku kala qoro. Walaa yaaba yuu diidin kaatibunka wax qoraa an yaktuba, inuu u qoro, kamaa callamahu Allah, siduu Ilaahay u baray, isagoon wax khiyaamaa ku darayn. Falyaktub, ha qoro. Waliyumlil, ha yeedhiyo, alladii calayhi alxaq, kii gashigan lagu lahaana ha u yeedhiyo, waxaasaa laygu leeya, waxaasaa laygu leeya, waxaasaa laygu leeya. Walyattaqi illaaha rabbah, Ilaahaysa ha ka cabsado kan yeedhinayaa, Ilaahay ha ka cabsado. Walaa yabkhas minhu shay-an, waxba yuu ka baqaasiin, waxba yuu ka goosanin oo uu isweydaarinin kan yeedhinaya. Fa in kaana, haddii uu yahay, alladii calayhi alxaq, kii xaqan lagu lahaa daynta qaadanayay, safiihan buu noqday, mid aqoon gaabanoo aan arrinkan u banbixi karayn, aw daciifan, ama wuxuu noqday mid itaal daranoo aan hadalba ka dhawaajin karayn, aw amase laa yastadiicu, ma karaya, an yumilla, inuu yeedhiyo, huwa isagu, sababahaa iyo kuwo kaleba, falyumlil, ha yeedhiyo, weliyuhu, kii ka mas-uulka ahaa, bilcadl, si cadaalada ha u yeedhiyo. Qofkanaan mas-uulka kaayo waxaasaa lagu leeya, waxaa u qor, waxaa u qor, ha yeedhiyo kii mas-uulkaa weligiis ahaa. Wastashhiduu, waxa aa markhaati gelisaan, shahiidayni min rijaalikum, laba markhaati oo raggiinna ah, laba markhaati oo raggiinna caadiliinta ah markhaati ka dhiga daynta ah. Fain lam yakuunaa rajulayn, haddii aanay labadaa markhaati laba nin ahayn, fa rajulun wamra'ataani, waa nin iyo laba dumar ah ayaa markhaati noqonaya, kuwaasoo minman tardawna, dadka aa ka raalli tihiin, min ashuhadaa'i, markhaatiyaasha ka mid a, markhaatiyaasha kuwa aa raalliga ka tihiine cadaaladda leh looga qaateenka ah markhaati ka dhiga. An tadilla ixdaahumaa xadaran, iyadoo laga cabsanayo, waxaa labadii la isugu lamaaneeyey dumar ahaa, Iyadoo laga feejigan yahay an tadilla ixdaahumaa, midkood inay gefto, midkood inay gefto oo fatudakira ixdaahuma alukhraa, middoodta kale ay xusuusiso, fatudakira ay xusuusiso ixdaahumaa midkood alukhraa ta kale, si ay labadan dumar isu xusuusiyaan oo ay isu kabaan. Walaa yaaba shuhadaa, markhaatiyadu yay diidin, idaa maa ducuu, marka loo yeedho, warkaalaya markhaati noqda marka la yidhaahdo yay diidin, waajibka ha fuliyeen. Walaa tas'amuu, ha ka caajisina, walaa tas'amuu, ha ka daalina, an taktubuuhu, inaad qortaan gashigan, daynta inaad kala qorataan ha ka caajisina, saqiiran aw kabiiran, ama ha yaraada ama ha weynaado, ama waxyar ha ahaada ama ha weynaado, ilaa ajalih, ilaa wakhtigiisii qora, wakhtiga aa ku heshiiseen qoraalka ha ku jiro. Daalikum, inaad sidaa yeeshaan oo qoraalkaa samaysaan, aqsatu cinda allah, ilaahay agtiisa way idin cadaalad badantay. Aqsatu cinda allah, ilaahay agtiisa sidaasaa u cadaalad badan. Wa aqwamu lishahaada, markhaatigana u tiirin iyo toosin badan. Wa aqwamu lishahaada, saasaa markhaatigana u quman oo u toosni badan oo kabaysa. Wa adnaa, u dhowi badan, anlaa tartaabuu, inaydaan shakiin, in shakigu meesha ka baxana oo qoraalkii iyo qiraalkii iyo markhaatigu ay iskabaan, sidaasaa u dhow. Ilaa an takuuna, inay tahay mooyaane mucaamaladani, tijaaratan, baayac mushtari, xaadiratan, goobjoogahoo idin hor taalla, xaadira oo hortiinna taalla inay tahay mucaamaladani mooyaane, baayac mushtarigaasoo tudiiruunaha aa wareejinaysaan, baynakum, dhexdiinna, tudiiruunahaa baynakum, dhexdiinnaa wareejinaysaanoo hoo iyo keen iyo mucaamaladaasa isweydaaranaysa faraha badan. Falaysa calaykum junaax, dee markaa dembi idinma saarna, anlaa taktubuuha, inaydaan qorin waxaa kala qaadanaysaan, waa laydinka fududeeyey, ilaa waa hawl fara badan oo isweydaareh. Wa ashhiduu, markhaatigeliya, idaa tabaayactum, marka iskiinba wax kala iibsanaysaan beecana markhaati u sameeya. Walaa yudaara, yaan la dhibin, kaatibun, kii wax qorayay, walaa shahiidun, iyo kii markhaatiga ahaa midna yaan la dhibina, dhibka ka daaya oo ikhtiyaarka ha ka qaadina. Walaa yudaara, yuu dhibin, kaatibun walaa shahiid, kii wax qoraya iyo kii markhaatiga ahaa yuu dhibin, labadaaba macnaba waa qaadaysa. Wa in tafcaluu, haddaad samaysaan dhibkan, qoraagii iyo markhaatigii haddaad dhibtaan ama iyagu wax dhibaan, fa innahu, arrinkaasi, fusuuqun bikum, waa fallaaganimo iyo alla ka fogaansho idinka idinku sugan. Fusuuqun waa fogaansho, bikum, idinka idinku sugan oo ilaahay kaga fogaanaysaan. Wattaquu allah, ilaahay ka cabsada, ilaahay ka cabsada oo sharcigiisa qaata. Wa yucallimukum allah, ilaahay baa cilmi idin baraya oo waa kaa aqoonta cajiibkaa idin siiyey. Wallaahu bikulli shayin caliim, ilaahay baa wax walba ogsoon oo waxba ka qarsoomayn. Sidaasaa marka yeedhmadaasaa ilaahay ummadda u yeedhay, mucaamaladoodii iyo nidaamkoodii buu saxay. Waxa weeyaan alqardu alxasan, amaahdii wanaagsanayd qofkani uu ajriga ilaahay kaga doonayo weeye, walaalkiina uu ku dheefsiinayay. Amaahdaa iyo sharcigeedii waxaad arkaysaa, bal naska u fiirsa inta uu ku nuuxnuuxsanayo iyo inta la soo celcelinayo. Bahasha adduunyada ahi de waa kuwa Soomaalidu yidhi laxajecladu waa khamri bay dhah. Macnaha siduu khamrigu qofka u bedelay laxajecladu u beddeshaa. Labada ehelkaa iyadaa kala dasha, labada saaxiibna iyadaa kala disha. Oo Soomaalidu wadaadkuunbay malaa ka adkaayeen berigii hore, mahmaha oo dhan wadaadkay ku qalloociyeen, waayo xagga iclaamka iyo dhaqaalaha laga haystay. Sidan gaaladu iclaamka iyo dhaqaalaha inooga haysta, marka ninka laga idaacad weynaado waa lagu foorarinaya. Laba wadaadoo isdhunkanaya ayuu mid arka, wuxuu ihi si wanaagsan bay isu dhunkanaya, wala laxajeclaanay dhex marin buu. Haddii laxajecla timaado dhunkashadaasi way iska yaraanaysa. Labada saaxiibna waa la mid, labada ehelkiina waa la mid. Maxaa wadaadka loogu koobaya? Saaxiibadii ehelka. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markii qofkani uu dhintay, qofku markuu dhinto ee xoola uu ka tago, carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo hooyadii iyo waalidkii wixii oo dhan oo meesha wada jooga ayaa muxuu u sharciyeeyey? Dhaxal. Lama odhan in ha isugu jiraan xoolo ee markaa la aasee laga soo dareeray xaq u leeyihin inuu mid waliba qusumkiisa qaato oo idhaahdo aniga inteeda halkaa ha lay dhigo.
Mar hadduu allaysto naftu ay ka baxday, intaan la aasin buu mid waliba xaq u leeyahay wixiisa inuu qaato. Wixii kale waa meermeerin iyo muslaxaadun. Dee Ilaahay baa inaga ogsoon haddii dantu ay tahay dadkan inay isugu jirto oo reer hebel sida magacooda si uu usii dhisnaado, waxooda iska sii midaysnaadaan, waa siday Soomaalidu u yidhaahdaane. Haddii taa dantu tahay waa la isugu dayn lahaa. Dhaxalka waxaa loo jidayay si aanay qaraabanimada iyo ehelnimada u dhaawicin adduunyadaas. Haddii kale oo lagu dhaqsan waayo qof ikhtiyaar, qof walba wixiisa loo siin waayo, hadhowta qori unba isula bixiyo, qaar baaba kow iskaga siinba. Annagunbuu nagu dul ceeshayaa, waxa iyaga iska cunayaa, bahayo nooga dhintay. Marka bahalka maalka ah marka la doonayo in lagu wada faa'iidaysto, mucaamaladii dadka dhexdooda ay marto, waxaa aada u muhiima qadiyadda sharciyadda, in sharciga la ilaaliyo ayaa aada u muhiima. Sharcigu sida uu u tibaaxay ama qaanuunka iyo nidaamka u dhigay, haddii ay tahay markhaatiga iyo haddii ay tahay qoraalka iyo haddii ay tahay amaanada iyo haddii ay tahay qof walba awooddiisa in la siiyo, taa sharciga ah oo qof walba loo caddeeyo marka hore, gacmo madhan lagu xeerto oo sharciga marka horeba lasii ogaado, taasaa lagu kala bixi karaa. Haddii laakiin laydhun laysu shido, la isaamino oo la yidhaahdo waa lagu saaxiibaya, laxajeclaa lagu saaxiibaya, waa lagu coloobaya. Wakaa nasku saasuu adadkeeyo waaya. Marka in sideeda loo tixgeliya arrimahan qoraalka iyo markhaatiga aad bay u habboon tahay, inkastoo jumhuurul culamaa ay ku tegeen in qoraalka iyo markhaatiguba sunno yihiin, haddana dee waa arrin aan laga tegi karayn oo la fudaydsan karayn. Waayo, aynu usoo noqono marka aayadda. Dadkii muuminiintahaa, idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu. Labada arrimood baynu ka qaadanay in dayn la kala qaadan karo, oo qofku marka baahi ay qabato dayn wuu qaadan karaa. Haddii aan wax baahi u hayna inuu iska daayo weeye, qoortiisu si ay xor u ahaato oo warwarku uga yaraado. Waa fikir habeenkii iyo gashigu iyo dhuumasho maalintiiya, inaad maalinta habeenkiina ka fikirto oo ciro iyo bidaaru kugu sameeyo, maalintiina kii kugu lahaa aad ka yar madax gadato, labadaasu keenaa. Haddii laakiin duruufi timaado u qaadan karaa qofka. Dayntu waa inay muddo yeelato, dayn aan muddo lahayn ma jirto. Labada dhanbe way ku xisaabtamayaan. Faktubuhu, qoraalkaasina waa inuu jiraa. Waxaa la qorayaa muddada, waxaa la qorayaa waxa la kala qaatay, labada waa inay qoran yihin. Walyaktub baynakum kaatibun bilcadl, mid qoraana si cadaalada ha u qoro. Macnaha kaatib kan wax qorayaa waa inuu yahay mid caadila, qoraalkiisana cadaalad waa inuu ku saleeya, oo qof khaa'ina waxba loo diran maayo. Marka halkaa waxaad ka aragtay qoraalka laftiisu dee qiimaha uu leeyahy. Ilaahayna ummadda nicmooyinka uu siiyey ayaa ay ka mid tahay. Waa ammaana, waa aqoon. Aqoontaa isaga oo Ilaahay ugu mahadnaqaya waa inuu ka jawaabaa marka laga codsado. Walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu Allah. Ha qoro oo yuu diidin kii wax qorayay, kamaa callamahu Llahu, siduu Ilaahay u baray, siduu Ilaahay u baray ha u qoro. Qiimaynteeduu siinaya Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta aad buu ugu tababari jiray qoraalka, ilaa dadkii Beder lasoo qabqabtay, kuwii dhaqaalaha aan haysanin wuxuu lahaa: adigu intaasoo qof qoraalka noo bar, luqadaha iyo qoraalka iyo farta noo bar buu lahaa. Marka qofkaas intaasoo qofuu baro waa la iska sii daynaya. Asxaabta kore sidaas uu diri jiray oo wuxuu u diyaarin jiray inay maaragtay ay wax qori karaan. Saa darteed ummiyada inay dadku ka baxaan oo aqoon ay yeeshaan buu nasku dhiiri gelinaya. Kamaa callamahu Allah, tashbiihna way noqon kartaa, tacliiliyana way noqon kartaa kaafku. Kamaa callamahu Allah, litacliimi illaahi lahu, isagoo ka jawaabaya aqoonta Ilaahay uu siiyey, ku mahadnaqaya, waa inuu qoraa. Markan la qorayo, qofkan daynta loo qorayo, isla markaana kii qoraagaha uu qorayo, dee kii wax qaadanayayna isaguna waa in qiraal laga hayaa, qiraal oo isagu uu qoraa tacbiirka iyo taqriirka. Intaasaan qaatay, wakhtigaasaan ku bixinayaa, sidaas weeye, warkiis waanu caddaadaa. Ilaa haddii kale wuxuu odhan doonaa dee hiin un baan lahaa, haaba ma miyaa la iga hayaa? Wuxuu odhan doonaa dee anigu mar quraba haa maan odhan, meesha waan joogay, walaa yunsabu lisaakitin qowlun. Dee qof meesha fadhiyoon hadalna hadal looma nisbeeyo. Waaya, marka falyaktub walyumli liladii calayhi alxaq.
Kii xaqa lagu lahaa u yeedhiyo, aniga qaba, anaa bixinaya, intaasaan qaata, sidaas weeye, waa qiraal, qiraal weeye. Walyattaqi illaaha rabbahu walaa yabkhas minhu shay-an, dardaarankaasaa Ilaahay siiyey. Ilaahaya ka cabsado dadka waxooda iyo waxba ka goosan, ilaa siyaabo badan buu u goyn karaa, qoraalkuu bedeli karaa, qiraalkuu maldihi karaa, dadku waxbuu isweydaarin karaa. Allaha ka cabsado. Mucaamaladu waxay ku fiicantahay, ku barako badantahay markuu Alla ka cabsi la socdo. Way dhacaysaa mararka qaarkood qofkan wax loo amaahanayaa inuu noqdo qof iska aan dhammayn. Fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan aw laa yastatiicu an yumila huwa, waa safiih, waa daciif, waa midaan yeedhin karayn. Maxay kala yihiin? Dee waa qof aan hawshan qaban karayn. Safiihu wuu hadli karayaa, wuu maqli karayaa, waabuu qori karayaa hadduu doonayo, laakiin waa qof maxjuuru calayhi. Waatii aynu soo maraynay dadkii maxkamaddu maamulka ka xidhay ee la yidhi hebel haadaa ma tasarufi karayo ee laga xidhay, waa safiihaas liita, ama caqliyadiisa aan hagaagsanayn, ama waaba daciifoo da iyo waxyaabahaasa haya, yaraan iyo qof yar baa wax loo amaahanaya ama qof weyn, ama isagaabaan yeedhin karayninoo dee sidii kii dhagoolihii iyo qofkii aan hadli karayn iyo kuwaa weeye. Weli baa loo samaynayaa marka, falyumlil waliyuhu bilcadl, weli ayaa loo samaynaya. Weligu had iyo jeer wuxuu noqdaa mar aabbuhu noqon karaa, mar awowgu noqon karaa, mar wuxuu noqon karaa kii wasiga ahaa ee loo dardaarmay. Alweli waa ciddii qofkan mas-uulka ka ahayd weeye. Kaasaa wuxuu leeyahay waxaa lagu leeyahay qofkana mas-uulka ka ahay saa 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 saa, hadhow kaasaa loo soo raacaya, kaasina maalkiisiibuu dee ka jaraya. Sidaa warkaa cad baa la doonaya inuu qornaado oo nootaayadii sidaa fiican ay u qornaato. Qoraalkoo keliya ma aha, qoraal iyo qiraal baynu haynaa. Qoraal iyo qiraal maxaa lagu saddexaynayaa? Ashahaada. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, laba nin baa loo yeedhayaa, waxaa la odhanaya idinkuna markhaati ka noqda, markhaati ku saxeexa, wixii dhegaysta marka la galo. Marka hadalka la leeyana waa inay dhegaystaan, marka wixii la kala qaadanayana waa inay arkayaan, arag iyo maqal. Mar walba rag lama helayo, maxay noqon? Waa dabciyey halkaa Ilaahay waxau uhi fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataan, nin iyo laba dumar ah. Waa qadiyadii markhaatiga. Markhaatigu dee qaybuu leeyahay oo meelaha qaarkood waa baabu shahaada. Markhaatigiiba halkaasina baabkeedii uu soo galay, baabkii markhaatiga halkaa soo galay. Markhaatigu mar rag buu noqdaa ee dumarku ma soo geli karaan waxyaabaha qaarkood. Mararka qaarkoodna dumarunbuu noqdaaba oo raggu ma soo geli karo, marna waaba la isku dari karaaba. Halkani waa halkii la isku dari karayay. Wixii xeer ciqaabeed iyo xuduuda sida sinadii iyo tuugadii iyo kuwayaalaha, dee wuxuu ahaa ragunbuu ahaa, kolba tira ay yihiinba. Wixii ku saabsan dumar la eega iyo dhalmada iyo arrimaha noocaasana dumar buu ahaa, ilan dumar dumarunbaa loo dirayaa. Marka saasuu u qaybsan yaho mid walba sharcigu qiimayntiisa u saaray. Shardiga ku xidhan waxa weeyaan markhaatiyadeen inay yihiin miman tardawna min ashuhadaa, ciddii aa ka raallitiina markhaatiga. Marka dee markhaatigu mar walba nasku wuxuu u shardiyaya cadaalad, kaatibun bilcadli ayaad arkaysa. Halkanna waa in laga raaliya markhaatiga. Sidoo kale waashhiduu dhaway cadlin minkum, laba markhaatiyoo caadiliina baa Ilahay wuli. Alcadaala markhaatiga waa shardi weeye. Xagga sharcigeenna dhaartu ma aha mid mashruuca, ama dee nusuusta kumay soo aroorin markhaatiga in la dhaariyo. Waxaase lagu aaminaya cadaaladda, qofkan inuu cadaalad leeyahay ayuunbaa shardiga, laakiin in la dhaariyo iyadu ma jirto. Oo dee haddii qofkii uu faasiq yahay dhaarta laftigeediibuu kasoo dulboodaya. Iimaan xidho qofkan inaynu ku ognahay wey. Labada dumara maxaa la isugu lamaaneeyey? An tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa, iyadoo laga feejiganya inay midkood gefto oo ta kale dabeetana ay xusuusiso. Mid baa gefi karto tii kalea xusuusinaysa. Macnaheedu waxa labadooda waa isku mid keliya. Marka la dhagaysanayo markhaatiga labadooda waa la soo joojinaya, halka kuwa ragga ah la kala kaxayn karo ee midba la odhanayo nasug adugu, kan kalena laga dhagaysanaya. Labada dumar iyagu way wada taagan yihin, way hadlaysaa, ta kalena way dhagaysanaysaa. Marka haddii ay wax khalado, naa waa tii caynka ahayd bay leedahay, naa heblaayo saa mahayna saas ahayd, way toosinaysa. Marka waa qalad hadduu qaadigu labadii dumar ahaa uu yidhaahdo midi dabadda ha u baxdo, ta kalena dee waaba laba iskabaye.
Laba beer isu ahaayoo iskabayay haddaad kala kaxayso, xikmaddii baa meesha ka baxdayba. Marka way isdhegaysanayaan, wabay istoosinayaanba. Taasina waa mulaaxado muhiima oo qudaadu laga yaaba inay qalad ka geli karaan. Maaha caqliyadda dumarka oo daciifa, way dhacdaa dee ragga qaarkood, dumarka qaarkood inay ka caqli badan yihiin ragga, laakiin arrinta meesha ku jirtaa waxa weeye takhasuskoodii baanay ahayn. Had iyo jeer khalqiga Ilaahay qolaba meel ayuu u diyaariyey oo ay kafaa'ad u leeyihiin inay ku wanaagsan yihiin. Raggu howlahan tijaaradda iyo xisaabaadka iyo garnaqsiga iyo hadalka nuxurkiisa la bixidiisa iyo si dhaqsaa in loo fahmo hadalkaasi wuxuu keeni kara iyo siyaasadda iyo wixii jihaad iyo xoog la xidhiidhay waa arrimaha ragga wey, takhasusaadkooda ka midi. Howlaha guriga iyo tarbiyada carruurta iyo caatifada noocaasa iyo arrimaha hagaajintooduna waa dumarka, waa macruuf wey. Adduunyada guulaha ugu badan tijaaradda iyo waxaa ka keena idaaradda, dee raggunbaa ka keena. Majaalka siyaasadda iyo caskarigaaba sida had iyo jeer raggu ugu horeeyaan. Marka takhasuskoodii oo aanay ahayn daraaddeed ayuu khaladkani ka iman karaa. Lidaalik ba had iyo jeer dumarku wax yar baa tijaaradooda ay aflaxdaa. Markaad iminka iyadoo aqoon bale tidhaahdo xisaabi, way ku baahaysaa uun, way kaga tabatabasiinaysaa uun, laga yaabaa inay wax badan iska weydaartaan ama iyadoo dee khasaare ku jirta ay iska shaqayso uun. Marka cumuuman takhasuskoodii oo aanay ahayn daraaddeed iyo meel lagaga wanaagsanya iyo meel ay ku khaldami karaan oo dumarka wax yar inay ku jiraan oo intooda badan ay ka maqantay daraaddeed ayaa la isugu kabay. Waaya, marka waa kuwa fuqahadu yidhaahdo waxay dumarku markhaati ka geli karaan wixii maala iyo wixii maal looga qasta bay yidhahdeen. Waa inuu maal yahay ama arrintaasi marka ay socoto dacwaddaasi maal ay dhalayso, taasoo tafsiir badan u baahan. Walaa yaaba shuhadaau idaa maa ducuu, qolo walba halkooda Ilaahay uu ku dardaaraya. Markhaatiyadu kolka loo yeedho yay diidin, markhaatiga haddii loo yeedho yuu diidin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu sii xusay aakhiru zamaanka in aafaad dhici doono oo dadka qaarkood ay iska markhaati kici doonaan iyadoo oo aan cidiba dalbanin. Taasuu ka dayrinayo, aada uga digaya markhaatiga. Macnaha sharu shuhadaa buu ka warramayayoo waxaa u shar badan markhaatiyada kuwa had iyo jeer dhaartooda iyo markhaatigooda uu kala horeynayo ee isa soo qadimaya iyadoon maaragtay markhaatiba cidi u diranin. Kaasi waa xadiid. Mar labaad xadiid wuxuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum bikhayri shuhadaa alladii ya'tii bishahaadati qabla an yus'alaha. Markhaati waxaa u khayr badan qofka markhaatiga furaya intaan cidi u yeedhin. Xadiidka saxiixayn ku sugana horeynu akhriyaynana wuxuu alaa ukhbirukum bishari shuhadaa aladiina yashhaduuna qabla an yustashhaduu. Markhaati waxa u shar badan ka iska markhaati kacaya iyadoon cidiba markhaati u qabsan. Xadiiska kalena wuxuu leeyahay markhaati waxa u khayr badan qofka markhaati kacaya iyada oo aan la weydiinin. Marka sidee loo jamcinaya labada xadiid? Waxaa loo jamcinayaa naskaba way ka muuqanaysaae, qofkani waa qof aan loo baahnayn, shuhuud iyo markhaatiyo kalaa la haystaa, cidi uma yeedhanin, markhaati lama waayin, haddana wuu isa soo qadimaya. Maxdee waxbaa ugu jira, waxbuu baadi doonaya kaas, waxbuu baadi doonaya. Markhaatigan la ammaanayna waxa weeye wuxuu arkay inaan meeshii wax markhaatiyoo jiraa aanu jirin isaga mooyaane, xoolaha iyo maalkaa iyo xaqaa la isku haystaana uu dhacmayo haddii aanu ka markhaati kicin. Marka shahaadatulxisba, markhaatiga ajriga uu ku doonayo waa inuu soo qadimaa u idhahda war arrinkaa markhaatiga loo laayahay anaa ka markhaatiya, markaas waa sax. Kolkaan loo baahnayn hadduu isqadimana waa kaa dembiilaha. Labadana saasaa lagu jamcinaya. Marka qofku sababuu u diidaa haddaanay jirin inuu diida maaha, waa ammaana. Ammaanadana waa inuu qofku ehelkeeda gaadhsiiyaa. Ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, ehelkeeda waa inuu gaadhsiiyo. Walaa tas'amuu an taktubuuhu saqiiran aw kabiiran ilaa ajalihi. Ilahay isaga addoomaha kala yaqaano, waxaana ama ha yaraada ama ha badnaado ha weynaadee ilaa wakhtigiisa, macnaha wakhtigiisa qora, waxaan intuu doonaya hala egaado. Waa macruuf.
Wuxuu markuu yaryahay dadku inay iska fudaydsadaan oo ay yidhaahdaan waar waxaa maxaynu ka qoraynaa intaa inaga daayay, laakiin intaa yar haddii la isku seego wax weyn bay kharibi kartaa. Awrku xamilkiisa wuu qaadaa, xadhig qalloocan ma qaada bay yidhahdeen. Haddii wax yar lagu qalloociyo, dee soo lama sheegay nin baysteen mid uga daba dhoofay. Macnaha sakhiirkaasi hadduu kugu qalloocdo ficiltan baa ka daba imanaya, ficiltankaasaa la isku dilaya oo ummadda kala kharibaya. Marka qoraalka yaan la fududaysan. Waaya, bal siduu Ilaahay u sababeeye, dalika aqsatu cinda Allah wa aqwamu lishahaada wa adnaa anlaa tartaabu. Saddexdaa faa'iidaa ku jira qoraalka. Ilaahay agtiisa way cadaalad badantao, waa sharcigiisi iyo qur-aankiisiioo la qaatay. Markhaatigiibay ayuu qoraalkaasi kabayaa, shakigiibuu meesha ka saarayaa. Ilaa muddadu marka ay dheeraato, 30 sano, 20 sannadood ka hor, kolka lagu idhaahdo wixii bal ka markhaati kac, dee maxaad samayn? Waa xusuus, wuxuuna kugu noqonaysaa uun inaad dee faylkii maskaxda dirqi kaga baadi doonto. Waa la fududeeyey marka hawshu badantay labada qof u dhaxaysa, qoraalkii baa la fududeeyey, ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha baynakum. Haddii goobjoog baac mushtarigan mid idin hor yaalla wiyi oo warwareejinaysaan dhexdiinna, keen oo waa mucaamalo maanta iga sii qaaday, intan ii soo celi, de wax aad u fara badanoo maalintiiba intaasoo darsiniya intaasoo bagaasha isweydaaranaysa, iyada falaysa calaykum junaaxun anlaa taktubuuha, mashaqada laga fududeeyey. Waxa labaadoo ay tusinaysaa markhaatigu inaanu fara lahayn ee uu sunno yahay, intanaa muujinaysa oo waxyaabaha sii muujinaya ka midta. Masale kale Ilaahay uu ka warramo waxau uhi wa ashhiduu idaa tabaayactum. Baycii iyo iibkiina inuu markhaati u baahan yahay bay aayadda xusta. Iyada laftigeedu waa sunne, waayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam intuu nin faras ka iibsaday baanu waxba u qorin. Marka hadday faraltay qoraalka kamuu tageen Rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka qoraalka aanu samayn wuxuu muujinayaa inaanu faral ahayn, uu sunno yahay. Waashiduu idaa tabaayactum. Marka beecii waa in loo sameeya markhaati, isna qoraalkiibuu u baahan yahay labadaba. Walaa yudaara kaatibun walaa shahiid. Lafdigan yudaara qabla alaakhirkiibaa idqaaman muujin lahaa ficilku inuu musame yahay iyo inuu majhuul yahay. Hadduu yudaariru noqon lahaa musamu noqon lahaa, yudaararu hadduu noqon lahaana majhuul buu noqon lahaa. Qablal aakhirkii musamaha iyo majhuulka lagu kala garan lahaabaa idqaaman. Sidaa daraaddeed ayaa labadaba lagu macnayn karaa. Marka hadduu majhuul yahay macnaheedu waxa weeye qofkii wax qorayay iyo qofkii markhaatiga ayaan la dhibin, dadkii maamulka ahaa iyo kii deynta markaas isaguna sheeganayay yaan la dhibin, ikhtiyaarka yaan laga qaadin, ha la tixgeliyo xaqooda. Haddii musame lagu macneeyana waxa weye labadoodu yay dadka dhibin, labadoodu yaanay dadka dhibinoo ammaanadan ummadda ay ku dhibin. Mid waliba ammaanadiisa ha fuliyo, xaqiisana ha loo tixgeliyo. Wain tafcaluu fa innahu fusuuqun bikum. Faasiqnima Ilahay uu ku tilmaamay. Mucaamalada tijaariga iyo bulshada dhexdooda la kharibaa waa faasiqnimo, waa alla ka fogaansho. Attaajir alsaduuqu alamiin maca alnabiyiina waasidiiqiin, aharkii xasarkaa nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam saasuu tilmaamayaa. Qofka ganacsadaha ee aaminkaa ee runlaha ah ee sharciga tixgelinaya, saalixiintii iyo ambiyadii iyo sidiiqiintii buu la jiraa, uu ka agdhow yahay. Waaya, qolo walba sidoodaa Ilahay ula hadlay. Wattaquu llaha wayucallimukum allah wallahu bikulli shayin caliim. Intaasaa Ilahay gebagabada uu ka dhigay. Ilaahay ka cabsada, Ilahay wuu idin baraya. Marka culimada qaarkood waxa ay tilmaamaan in jumladaasi ay muujinayso labadaa jumle isdaba yaallaa shayga taqwada iyo alla kacabsiga la yidhaahdaa in ay cilmiga iyo aqoonta korisoy kobcisoy kordhiso. Laakiin culimada luqada qaarkood baa ka doodaya, waxay leeyiin waa laba jumlo oo kala madax bannaan. Sidaa had iyo jeer saadkaa iyo siliidaa yaruu dhigay, macnaha inay kala go-an yihiin bay ku tilmaamayn. Wattaquu allah wa yucallimukum allah, waa laba jumloo kala go-an, waawduna waa wal istinaaf. Ilaahay ka cabsada waa amar sidiisa loo faray dadka. Wa yucallimukum allah waa imtinaan, gallad sheegasho Ilaahay dadka u gallad sheeganayo uu leeyahay Ilaahay baa cilmi aydaan haynin iyo sharci aydaan haynin iyo nidaamkaa samaawigaabuu idin siiye, ka guddoonta. Haddii laakiin ay kala dhalanayaan oo sabab iyo musabab ay isu yihiin, oo macnuhu uu yahay haddaa Ilaahay ka cabsataan cilmi ba idin heli, waxa ay noqon lahayd bay leeyihin wattaquu llaha fa yucallimukum allah, ama wattaquu llaha waliyucallimukum allah, oo laam iyo fa iyo waxyaabihii sababta keeni jiray baa iman lahaa. Bardoo iyadoo taasi jirto, haddana culimo badani waxa ay u daliishadaan oo ay u soo qaataan mawduuca oo ah shayga cilmiga marka aad doonayso iyo xifdiga iyo fahamka, alla ka cabsiga ayaa wasala. Waa masale saxa oo runtii dee adilo fara badani ay tusinayso cilmiga casharka loo cabo iyo xifdiga iyo inuu wuxuu kugu raasiquu kugu dego, casharka loo cabaa waa alla ka cabsiga iyo taqwada. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Ilaahay baa furdaamin buu idin siin doonaa wixii idinku adkaadaba, hadday aqoon tahay iyo haddii ay faham tahay iyo haddii ay cilmi tahay, Ilaahay baa idiin furi doona. Sidaas sida markaa Ilaahay subxaanah ummaddii sharcigaa faraha badan ugu dejiyey. Markaa waa dadkan faraha badan ee isla kadeedan ee khilaafaadku ka dhex xoogan yahay, ee gashiga ay kala qaataan ku murmaya, ee wixii ay wada yeeshaan la kala yaacaya, ee isku dilaya, isku khilaafaya, sharcigan aanay tixgelinaynin iyo tilmaamahan Ilaahay ayaa in fara badan iyadoo mukhaalafaadkan la mukhaalafaadka sharcigoo la khilaafo ee qiraalkiisa iyo qoraalkiisa iyo nidaamkiisa iyo ta'siilkiisa, in masaladii iyo wixii mucaamaladii la sameynaya sharciga lagu saleeyay, arrimahaasoo la fudaystaa waxay keentaa wixii la hayaa inuu bilaabara ka noqdo, khilaafkuna uu ku bato. Wain kuntum buu Ilahay yidhi, haddii aad tihiin calaa safar, haddaad socdaal ku jirtaan, walam tajiduu kaatiban, ku wax idiin qora aydaan helin, farihaanun maqbuuda, farihaan rahan iyo kalsooni ayaa waajiba, maqbuudatun la kala qaadanayo. Fain amina hadduu aamino bacdukum bacdan, barhkiinba barhka kale hadduu aamino, falyu'addi ha guto oo ha bixiyo alladii tumina, qofkii la aaminay, amaanatahu, ammaanadiisii ha bixiyo oo yuu khiyaamayn. Kii aan rahanna laga qaadin, markhaatiyo qoraalna loo samaynin ee la aaminee wax la siiyey, ammaanadii ha iska soo celiyo. Walyattaqi illaaha rabbah, ilaahiisana ha ka cabsada, rabbigiisa ahaa ee abuuray ayaa la hadlaya. Walaa taktumu shahaada, markhaatiga ha qarinina. Waman yaktumhaa, qofka markhaatiga qariya, fa innahu aathimun qalbu, kaa qalbigiisa dembaabay, meel ka sokaysa male, qalbiga ayaa dembaabay. Wallahu bimaa tacmaluuna caliim, Ilaahay baa waxaad samaynaysaan ogsoon. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, keligii Ilaahay wuxuu leeyahay samooyinkiiyo dhulka waxa ku sugan. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu, wain tubduu haddaa qarisaan, haddaa muujisaan oo banka soo dhigtaan, maa fii anfusikum nafiina waxa ku jira, aw tukhfuuhu ama qarisaan oo cid baa idaan u muujinin, yuxaasibkum bihi illaah, Ilahay unbaa idinka xisaabin. Fayakfiru liman yashaa, cidduu doono ayuu u dhaafay, wa yucadibu man yashaa, cidduu doonana wuu u ciqaabay. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba karo oo aan waxba ku adkaanayn. Sharcigan samaawiga iyo nidaamkan Ilaahay addoommaha u door u keenay waa miduu u dejinayo alcaliimu alkhabiir. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Ilaahay xogogaalka u ahaa ee abuuray makhluuqan ee caatifadooda iyo fikirkooda iyo dareenkooda yaqaanay ayaa sharcigan u dejinaya. Wixii ku adagna wuu ka fududaynaya, xaaladahooda iyo isbedelada ay marayaan wuu tixgelinaya. Dadku isku wada marxalad ma taagna, isku wada duruuf ma aha. Mararka qaarkood baan lahaynin qoraalkii wixii wax lagu qori lahaa iyo kii wax qori lahaa inta midnaba. Waata aayaddan Ilahay uu ka warramay. Haddii aan kaatib lahayn kii wax qori lahaa, fa rihaanun maqbuuda ama fa ruhunun maqbuuda, sida quraada sabcadaha qaarkood akhriyaya, waa rahan la kala qaato. Rahanta maxaynu inagu u naqaanaa? Dee rahanna waynu nidhaahnaa, maxaad rahan dhigaysaana waynu nidhaahnaa, sida af carabigeedu baynu ku isticmaalnaa. Kalsoonina mala waa laydhaa. War maxaad kalsooni ii siinaysaa? Kalsooni waxaan isagaa iga amaahataye, maxaan kaaga sii hayaa kalsooni inta aad soo celinaysa dee?
Marka rahanta, baabkii rahanta ayay intaasi ishaaraysa. Waa aayadda inta looga soo daliishado baabka rahanta. Axaadiid badanoo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka soo aroortayna axkaamta rahanta way ka warramayaan. Rahanta waxay noqon kartaa mood iyo noolba way noqon kartaa. Rahanta qofkan wax laga amaahdayna wuu hayn karaa, gacan kale oo dhexe oo lagu sii kalsoon yahay oo saddexaadna way hayn kartaa. Rahanta waxaa loo qaadanayaa haddii qofkan gashigii uu waayo, dee waa meeshii laga gashi baxayay ee wixii laga goosanayay. Sidaa darteed bay ku xisaabtankeeda leedahay. Marka rahanta iyo axkaamteedu waa gaar, laakiin kalsoonida marka inuu yaabo qofkii maaha u idhaahdo miyaanad igu kalsoonayn, maxaad kalsooni iga weydiinaysa? Waa lagu kalsoon yahay, tanna way sii kalsooni badanaysa, kalsoonidunbay sii kordhinaysa. Rahanta iyo qoraalka iyo markhaatiga intuba inay sunno yihiin oonay waajib ahayn ayaa aayadda intan dambena sii muujinaysa, sidii tii hore aynu soo marnayba ay u muujinaysa. Fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanata. Haddii qaarkiinba qaarka kale ay aaminaan oo qofkan wax la siinayo la aamino, oon kalsooni laga qaadan, oon markhaati loo dhigin, oon qoraal laga samaysanin, dee kii la aaminay ammaanadii ha celiyo, Ilaahay ha ka cabsado. Haddii wax caddaynihii aanay jirin iyo wax kalsoonihii, alla kacabsigu ha ilaaliyo. Marka arrinku hadduu faral yahay dee tanaasulkaasi ma jireen, laakiin aayadda intaasaa fududays. Marka dayntii waa dayn qiraalle iyo dayn qoraalle iyo dayn rahanleh iyo dayn ammaano leh. Intaas siduu Imaam Shaafici u qaybinaya ilaa afartaa qaybood: dayn la isu aaminay uun, iyo dayn rahan la kala qaata, iyo dayn qoraan la kala samaysta, iyo dayn markhaati la kala samaysta. Walyattaqi illaaha rabbah, labadaa eray baa isdaba yaalla, sidii qaybta hore ba aynu kusoo marayn. Allah rabbah, labadaasoo Ilaahay uu isdaba dhigay waxay tilmaamayaan qofkii ayaa wadnaha la dhaqaajinaya, Ilaahii abuuray isaga ee rabbigiisa ahaa ha ka cabsado. Oo is odhanay wallaahi maantaad kan ku haysaaye, kol haddaan cidina idin arkayn, cidina maqlayn, waxna aanu kaa qoran, kalsoonina jirin, ku xagfi leefsiyuu odhan wakaa saas wey. Walaa taktumu shahaadata waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh wallahu bima tacmaluuna caliim. Markhaatiyaashii baa Ilaahay uu ku soo celinayaa subxaanah, uu ku soo celcelinayaa. Markhaatiga ha qarinina, markhaatiga ha diidina bay ahayd, markhaatigu iyo wax dhibin bay ahayd, markhaatiga ha qarinina. Qofka markhaatiga qariya qalbigiisaa dembaabay. Xubnaha halkee u muhiimsana mishiinu ah ee markay hagaagtana xubnuhu wada hagaagayaan, markay fasahaadana xubnuhu wada fasahadayaan. Alqalb halkii u muhiimsanayd baa Ilaahay u taabtay. Musiibada u weyni halkaasay ka soo fushaayay fadhidaa, halkaasaan u fayoobayna ka dhimatay. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Qalbi caafimaad qaba lama imanaya kaas. Waa mushkiladda ina haysata, raganimo daraa ku dhacday tan iyo gobonimo daro xagga markhaatiga. Waxa uu noqday wax la isku dheefiyo wakhtigan dambe, ama lagu dheefsado ama lagu shaqaysto ayuu noqday. Qofku qofay isxigaan ama ay tol yihiin haddii uu markhaati ku noqdo, ceebbaaba loo arkayaaba dad badan dhaqankooda. Wuxuu leeya war sawtan isku qolaa, maxaad ii tari lahayd haddaanaad markhaatigaa iga leexinayn? Bal markhaatibaad igu furtee, maxaynu isku qola ka nahay? Anigii baad igu markhaati kacaysa. Halkaasuu uga bilaabaya bahalka selafkaasuu ku garaacaya, kadib dabeetana markaasuu geesa yeelanaya kii markhaatiga ahaana. Markuu u sahlan yahay sida nasku uga digayuu gelayaayo, waxba ma ogi buu odhanaya, wuu isbakeekiyaya, waxba ma ogi ayuu odhanaya. Waa markuu la saayiraba, dii kalena isagu ku qallocinaya. Markhaatigii wuxuu marayaa daraan markhaati ahaynba inay iska soo daahiraan oo ay idhaahdaan waryaa loo gubtaa, annagaa naar gelayno markhaatidiin noqonayna, imsaad bixinaysaa un inuu idhahdaba. Kolba waxa aad, waa sidii looyarka idhaahdo, kolba waxa aad ku dacwayeysaa intuu leegyahay ayaa markhaatigayga kiradiisuna noqonaysa. Way dhacday. Marka subxaan Allah, arrin aad u khatar badan wey. Ummaddan Ilaahay waxa uu kala soo hadlay arrimaha mucaamalaadka iyo nidaamka dhaqaalaha iyo maal xalaalaho si miyir qabta lagu baadi doonayo in la helo, dariiqo wanaagsan lagu shaqaysto, caafimaad qabta.
Iyada oo taasi khatarteeda runtii ay leedahay daraaddeed ayaa Ilaahay aayaddan uu dabageliyey: lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, in tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Ilaahay baa caalamkan iska leh. Caalamkanaa leediin waanu ku ceeshaynaa, waa waxaygii, waa waxaygii, waa waxaygii aa ku lololaysaan. Ilaahay baa cirkiisa iyo dhulkiisa iyo waxa ku dhex jiraba leh. Waxa idinku hilana, idinku qarsoonaya, waxa idinka soo muuqda, labadaba uu idinka xisaabinaya. Aayaddaasi markii ay soo degtay, asxaabtu gacmahay taageenoo waxay idhaahdeen: dee Nebi Maxamedow, intii hore xagga camallada waxaa nala saari jiray waxaanu kari karayno, imika waxa nalagu waajibiyey arrin aanaan kari karayn. Bisaraaxa warka waa caddaynaynaaye, dee in naftayada wixii dhex marmaraya ee ku qarsoon in nala xisaabiyo, dee taa ma kari karayno. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu qanciyey asxaabta oo wuxuu idhi: warma waxaad doonaysaan sidii kuwii halaagsamay reer Banu Israa'iil ee yidhi samicnaa wa casayna, maqallayoo diidna, inaad tidhaahdaan? Ha odhanina. Waxaad tidhaahdaan: samicnaa wa adacnaa qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Samicnaa wa adacnaa qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Ilaahay oo maqalnay oo ku adeecnay, dembidhaafkaagaanu doonaynaa, adigaanu ku hor imanaynaa, sidaa dhaha. Sidii bay ka qaateen rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sidii bay ku celceliyeen, shakila-aan bay isqanciyeen in arrinkani arrin culus aanu ahayn ee arrin fudud uu yahay. Ilaahay baa ku hambaliyeeyey markaa. Dabeetana waxaa soo degtay aayaddan dambe: aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun ila aakhirih, wa qaaluu samicnaa waadacnaa qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Nebi Maxamed iyo mu'miniintii iyagoo Ilaahay u jawaabay, si fiican uga tala qaatay, ayay erayadaa qaaliga ay yidhaahdeen. Aayaadkaa dambaa markaa tan nasakhay, oo waxay ka nasakhayaan intaa Ilaahay uu yidhi aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illah, waxaa qarsanaysaan baa laydinka xisaabinaya. Intaasi mansuukh bay noqonaysaa, inta kale muxkanba ha noqoto. Qofku wixii laabtiisa aanu qowlna ka odhanin, ficilna ka samaynin, laga xisaabin maayo, allahuma ilaa dee xaaladaha gaarka, kufriga iyo munaafiqnimada iyo waxyaabaha mooyaane. Laakiin waxa naftu had iyo jeer qofka ay ugu sheekaynaysa waswaaska ah, haddii aanu qofkii ku dhawaaqin ama aanu xubnaha ka samaynin, loo qaban maayo. Rasuulkuna ummadda waa ugu bushaareeye, waxa uu lahaa: ina Allaha tajaawaza lii can ummatii maa xadatat bihi anfusuhaa maa lam takalam aw tacmal. Ilaahay ummadda aniga daraadday wuxuu kaga dhaafay bay riwaayadu tilmaamaysa. Marka liida la yidhahdo sideeda gaar ahaan lagu qabto, wixii naftu ay ugu sheekayso qofka waxbaa soo haraaciyaya oo intaa wuu isla sheekaysanaya. Ninbaa hadalka kor u qaadi jiray markuu hadlayo, waxaa leeya: war hebelow, dee maxaa waa duryamaysaa markaad waddooyinka maraysee, maxaa hadalka waa ku sidee, miyaad waalatay, farafiiqfiiqan iyo isla hadalka? Wuxuu uhi: wallaahi way isla wada hadlaysaa, anigu waan ismaqashiiyaa uun. Dadku wuu isla wada hadlaa buuri, wuu isla wada hadlayaa, midaan isla hadlaynin ma jire, nin waliba isaga ayaa isu sheekaynaye, aniguse waxaan idin yar dheeray waan ismaqashiiyaa buuri. Marka intaa maskaxdaadu intaad kelida tahay ama aad gaar u joogto, wax fara badan baa maraya oo shar iyo khayrba leh. Waxaynu ku hadalaya, waxaynu samayno baa laynoo qabanaya. Waa min fadli illaahi calayna. Fayakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Taa dambaa lagu fududeeyey ee Ilahay uhi laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay uma qabanaya wixii ay karaysa mooyaane. Marka wixii laabtaada maraya waxaad kari karaysa maaha, ka xejin kari maysid bahashan waswaas badan inuu soo maro oo xumaan leh oo ladaadya leh oo kii shaydaanku uu dhex boodayo. Waxaas inaad had iyo jeer naftaada ka ilaalin kari maysid, wax awooddaada ka baxsan wey. Alla wuxuu ihi aamana arasuul. Marka labadan aayadood ee suuraddan u dambeeya axaadiid dhowraa tilmaamaya fadli dheeraada inay leeyihin. Waxaa ka mid a xadiidka Bukhaari warinaya min xadiidi Ibni Mascuud: man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqarati fii laylatin kafataah. Qofka akhriya labada aayadood ee u dambeeya suuratulbaqara habeen ama habeen walba dee akhriya, way ku filan yihin. Intaasunbuu xadiidku sheegay. Waxay kaga filan yihin muu sheegay. Waxaa la yidhi waxay kaga filan yihiin shaydaanka ayaa Ilaahay uu kaga hakinaya. Waxay kaga filaan karaan qiyaamu leylkii iyo habeenkii cibaadadii uu samayn lahaa. Waxay kaga filaan karaan dikrigii. Aduu ka fataah buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam fadligooda.
Waxaa kaloo rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, waxaa la i siiyey suuratu lbaqara aakhirkeeda min kanzin taxta alcarshi lam yucdahunna nabiyun qabla. Kayd carshuraxmaanka hoostiisa ayaa labadaa aayadood la iga siiyey. Waaya, waa habeenkii leylat alisraa'i walmicraaj ee salaadaha nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa la siiyey. Marka axaadiis badan oo ammaanaysaa kusoo aroortay, kuwaas ugu saxeexsan yihin. Aamana arasuulu, rasuulkii waxa uu rumeeyey, bimaa unsila ilayhi, wixii lagaga soo dejiyey, min rabbihi, ilaahaysa xaggiisa. Qur'aankiiyo wixii ilaahay xaggiisa lagaga soo dejiyey Nebi Maxamed wuu rumeeyo, wuu guddoontay. Waalmu'minuun, mu'miniintiina way rumeeyeen oo laabtay usii daayeen. Kullun, nebiga iyo mu'miniintuba, aamana billaah, ilaahay buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, wa kutubih, iyo kutubta ilaahay, wa rusulih, iyo rususha alleh. Laa nufariqu waxay ka dhigan tahay wa qaaluu, waxaanay yidhaahdeen, laa nufariqu, kala saari mayno, bayna axadin min rusulih, rusushiisa ma kala saarayno oo qaarna diidi mayno, qaarna ogolaan mayno, waa wada ogolnay, waa wada rumaynaynaa bay yidhahdeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, samicnaa, maqallay wuxuu ilaahay noo sheegay, wa adacnaa, aqbalay oo guddoomanay. Gufraanaka, natlubu gufraanak, ilaahw dembi dhaafkaagaanu doonaynaa, rabbanaa yaa rabbanaa, ilaahayagiyow. Wa ilayka almasiir, marjic halka loo soo laabtay la imanayaa waa hortaada. Laa yukallifu allaahu nafsan, nafna ilaahay ma saarin oo xil ahaan uma saarin, ilaa wuscahaa, waxay awoodaysa mooyaane. Qof waliba wuxuu awoodaya ilaahay ayuu uga dhigay cibaado uu saaray. Lahaa, waxay leedahay, maa kasabad, wixii ay shaqaysay wanaag iyo khayra, wa calayha maktasabat, waxa dembi ahaan dusheeda ah wixii ay shaqaysatay. Rabbanaa yaa rabbanaa, ilaahayagiiow, laa tu'aakhidna, ha noo qabanin bay yidhahdeen mu'miniintu, in nasiinaa, haddaanu ilowno, aw akhda'naa, ama aanu gefno, ha noo qabanin bay yidhaahdeen. Ilaahayna waa ka aqbalay. Rabbanaa walaa taxmil calayna, ilaahayow hana saarin dushayada, isran, culays, isran, wax culusoo aad nagu kalifto axkaama, kamaa xamaltahu, sidii aad u saartay, cala aladiina min qablina, ummadihii naga horreeyey axkaam culculus sidaad u saartay, ilah hanoo saarina, noo fududee. Rabbanaa, ilaahayagiyo, walaa tuxamilna, hana u kalifino, hana saarin, maa shay laa daaqata lanaa bihi, aanaan awood u lahayn. Ilaahayow hana saarin, xil aanu qaadna ha nooga dhigin. Wacfu canna, ilaahayow iska kaaya cafi. Waqfir lanaa, ilaahayow dembiga naga salabeeyo naga tirtir. Warxamnaa, ilaahayow noo naxariiso oo naxariistaada noo badi. Anta mawlaana, ilaahayow gargaaraha yagaa tahay, hiiliyaha yaga. Fansurnaa, waxaad nooga hiilisaa, cala alqawmi alkaafiriin, kuwa gaalada ilahay nooga hiili, meesha waa la ishayaay. Marka sidaasay yidhaahdeen Nebi Maxamed iyo mu'miniintii. Ilaahay baa ku ammaanay markuu ahlulkitaabka Alla ka warramayay iyo xaaladooda si ay u qiimeeyaan nabigii asxaabtu. Alla muxuu yidhi? Fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Haddii ay u rumeeyaan sidaa idinku u rumayseen oo kale, way hanuuneen. Haddii sidaa idinku u rumayseena wanaagsana quruxda badan ay mu'miniin u noqdaanay ilaahay u rumeeyaan nimanka ahlulkitaabka ah iyo carabtu, way hanuuneen. Dee siday u rumeeyeenna waa sidee? Waa sidaa ilaahay uu kaga jawaabay halka. Marka waa ammaan ilaahay uu ku ammaanayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabta. Waa iimaanka dhammaystiran, waa iimaanka uswada ay noogu yihiin ee lagaga dayanayo, nabigii asxaabta lagaga dayanayo. Waa iimaan ka turjumaya wasatiyada iyo dhexdhexaadnimada ummadda, oo qaarkood way diideen ilaah iyo rasuul iyo diinba dadka caalamka ku nool. Qaarkoodna maxay idhahdeen? Ilaahay wuu jiraa, rasuul baa jira, rasuulima jirto, hal rasuulun baanu leenahay, Muusaa noo rasuula, Ciisaa noo rasuula, iyo dee kuwan kale najuusta iyona midunbay sheegaan, qola Idriis ku fayla iyo qolaba mid. Kuwaa kale ma ogolin. Ka u sahlan baa odhanaya waan ixtiraamaya, laakiin ma rumaysni. Dhexdhexaadnimada ummaddani waxa weye iimaankoodu inuu yahay iimaan miyir qabo oo dhammaystiran oo aan rifan iyo lisantoona ku dhicin. Waa iimaan buuxa oo ilaahay iyo rusushiisa iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa intaba way wada rumaysayin. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli. Markaasaa dabeetana kaa nasraaniga sheeganaya iyo kaa yahuudiga sheeganaya rasuulkiisa waad rumaysanta, Rasuulkaaga waa rumaysta ee rasuulkayga ma rumaynaysa? Halkaasaa ku kala tegaysaan. Iimaankaagu waa iimaan dhexdhexaad oo wasad oo caadila, kiisuna waa kaa rifana dhanka go-an ee uu ka soo horjeedo rasuulullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam caayo. Halkaasaa lagu kala tegayaa. Waaya, markaa Ilaahay bay rumeeyeen inuu yahay ilaaha xaqa ee cibaadada leh, ee milkiga leh, ee tasarufka leh. Waxay rumeeyeen malaa'igtiisa. Malaa'igtuna dee waa khalqi Ilaahay oo maqarkooda iyo saldhigoodu uu yahay samada, oo u heelan waxa Ilaahay uu u diro, oo jin iyo insitoona aan ahayn, laga abuuray nuur, isla markaana laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Macnaheedu waxay sida loo rumaynayo malaa'igta waa sida nusuustu tilmaantay uun. Waaya, dee kutubtii Ilaahay uu soo dejiyo o dhan inteeda sugan wixii muxarafa dee la rumayn maayo dabcan. Ma kala saarayno, ma kala saarayno, laa nufariqu bayna axadin min rusuli, qaarna rumayn mayno, qaarna diidi mayno, wada rumaynayno. Samicnaa wa adacnaa waa sida wanaagsanay nala gudban mar walba. Samicnaa wa adacnaa waxay ka turjumaysaa addoonku goormuu addoon noqonaya ammaanan wax alla wixii daliilaha Ilaahay xaggiisa ka yimi, rasuulka ka yimi sala allahu calayhi wasalam, markuu laa facala ra'si walcayn aqbalay. Macnaha ma aha kolka daliil soo aroora maaha inaad tidhaahdo otolo maxaa halkaa looga jeedaa, otolo maxaa salaada qaarna kor loogu qaaday qaarna hoos loogu dhigay. Maba tukanaya ilaa aan sirtaa fahmo horta. Ilaan qaar baa shaydaanku meelo kala duduwan u dhex fadhiistaay. Yaa maxaa halkaa sidaa loo yidhi? Haddii aynaan dee fahmayn oo aynaan fahmiba karayn maxaynu kala iman? La samicnaa wa adacnaa wey. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Waxay tilmaamaysaa sirta iyo hadafka weyne shareecaddan loo keenay. Shareecaddan Ilaahay markuu soo dejiyo kutubta soo dejiyo rususha u soo dhiibay, inuu dadka ku dhiba may ahayn, inuu ku cusleeyo ku karbaasho may ahayn, inuu awooddiisa ugu awood sheegta may ahayn. Intaasoo dhan waxa iskale dadka wax xukumee basharkaabaa iskale. Laakiin waxa Ilaahay u keenay lilbashariyati walixayaatiha walimaslaxati albashariya, bani aadamka dantooda Ilaahay u keenay. Lidaalik baa la tilmaamay diinta in loo soo dejiyey lidar'i almafaasid walijalbi almasaalix. Wax alla wixii dhibana Ilaahay inuu dadka kaga reebo caalamka, gaal iyo islaamba, wixii maslaxad iyo dantooda ana waa Ilaahay ugu talagalay diinta. Qofka aan taa fahminna diintaanu fahminba, xanaajirta iyo kalxamaha umay dhaafin, jaahil buu ka yahay. Saa Ilahay uhi laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukalifu allahu nafsan ilaa maa aataaha, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Intaasoo nusuusti waxay tilmaamayaan sirta shareecadda loo keenay. Lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat waxay tilmaamaysaa Ilaahay aanada ma yaqaano subxaanahu wa tacaala. In la yidhaahdo hebel bay hebel isu xigeenoo dembi buu galay, isaga ha laga jaro, taasi waa dulmiga iyo xumaanta iyo qubxiga bani aadamka ee aanay raciyad iyo madaxtoona ka nabadgelin. Lahaa maa kasabat wa calayha ma ktasabat walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Waxaa kale oo nasku uu tilmaamayaa qofku hadduu dembi sameeyo iyo hadduu daaco sameeyaba Ilaahay marna waxumuu kordhinin, marna waxmuu yeeline. Markuu daaco sameeyeyna isagaa wax kororsaday, markuu dembi galayna dee wuu isku duulay. Lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat. Inaad Ilaahay waxu kordhisay amoodi. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhda'na, saasay ku ducaysteen mu'miniintu, Ilaahayna wuu ka aqbalay sida xadiidku tilmaamaya. Waqad facaltu, Ilahay wuxuu leeyahy waan idinka aqbalay, taasaa iga codsateen soo maaha, idinka aqbalay, idiin qaban maayo waxa ilowdaan iyo waxa geftaan toona. Wasawka rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam rufica can ummati alkhata'u walnisyaanu wama stukrihu calayh. Ummaddan waxa laga dhaafay wixii ila uga dhaca iyo wixii gef uga dhaca. Maxay mu'miniintu ugu ducaysteenay u idhaahdeen Ilaahw naga dhaaftay, loomama qabanaynin be, ila qofkii yaraa daciifka ahaa mar wuu ilaaway marna wuu gafay, taa looma qabanayninba. Haddana waxay codsi u qadimeen mu'miniintu Ilaahay, Ilaahw labadaha noo qabanin. Sirta kusii jirtaa waxa ay tahay bay leeyihin culamaau tafsiir, hadduu qofku nisyaan samaynayo, hadduu khata samaynayo, mararka qaarkood ayuu sabab la iman karaa, sababtii gefka iyo sababtii ilowga. Hadduu isagu wax ku leeyahy Ilaahw taa naga dhaaf haddaanu gef ku leenahay. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Ilaahay ummadii hore Sidaad masaa'il badan iyo arrimo badan oo culculus u saartay, annaga nooga fududee bifadli illaahi subxaanah wa bibarakati rasuulina alkariimi sala allahu calayhi wasalam Muxamed. Ilaahay wax badan oo ummadaha uu saaro axkaamhabuu inaga inaga fududeeyey oo aad iyo aad inoogu sahlan. Suuratulbaqara bilowgeedaynu ku soo maraynay, reer Banu Israa'iil markii ay gafeen waxaa lay fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Ilaahay u toobadkoonoo dee isdila. Bal ka warrantaa, digta unbaa iska jaraysa. Qofku markuu toobad keenayo kow waa in looga dhammeeyo, se aayaddaas dee nasku caddaynaya. Innagana waxa weeye dembiga inaad ka gacanta ka qaado, go'aansatana inaana dib ugu noqon. Wa tacrif ana laka rabban yakfiru dunuuba jamiican, ogowna inaad leedahay Ilaah dhaafa dembigoo dhan. Halkaasuun kaga hadh baa lagu leeyahy. Subxaan Allah. Iyo waxyaaba badan oo kale. Walaa tuxamilna maa laa daaqata lana bihi wacfu cana wakfir lana warxamna anta mawlaana fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Gebagabadii aayaddu waa taa. Suuradda bilowgeedii waxaa Ilaahay uu kusoo bilaabay saddex qaybood oo ummadda ka mid oo laba gaalo ahayn, munaafiqiin iyo kaafiriin iyo muuminiintii Ilaahay adeeca. Marka halkaasaa laga soo bilaabo, munaafiqii iyo gaalkii keebla yurur bay soo yihiin oo Ilaahay way nagu soo maqan yihiin oo ducadan iyo diinta wanaagsan iyo tawxiidkan iyo ikhlaaskan ay nagu haystaane. Ilaah meesha la isku dayn maaye waa la is haystaaye. Wansurnaa fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allah lacalakum tuflixuun. Waa suuradda inagu xigta. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Saddexdaasaa Ilahay isdabagela dadkii mu'miniinta ahaayoo sabra oo cadowga la sabirtama oo difaaca ku jira oo Ilaahay ka cabsada, liibaan ba idin heli. Tanna halkaasaa Ilahay uu kusoo gabagabeeyey. Kii odhanaya dee go'a la isku laabanayaao waa la isku daynayaa, diintaa wanaagsan iyo caqiidadaa fiican waa la isku haystaa. Ilahay noo hili, Ilahay diintaada u heli. Allah subxana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.